Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, huma ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo jeedinaynaa laylisyadii duruusta ee waxdada koowaad, weliba darsiga koowaad layliskiisii. Darsiga koowaad layliskiisa waxaa ugu horay istiicaab. Wax la yidhahdo istiicaab waa koobis weeyaan, la koobayo oo casharkii oo dhan khulaaso lagaga samaynayo oo dib loo daalacanayo darsigii. Markaa layliskan wuxuu odhanayaa: dac, dhig, calaamata sawaabin, calaamadda sawaabka ee sax la yidhaahdo magaceeda waxaad dhigtaa, ama calaamadda khata aw khata in, calaamatu khata in waxaad dhigtaa oo isku tallaabtaas ah amaama alcibaaraat alaatiya, jumladahan soo socda hortooda dhig. Thuma saxiix alkhata, ta khaladka ah markaad khalad ku dhigtid, dee sidii saxda ahayd halkaa ku dhig, sidii saxda ahayd halkaa dhig. Marka bal haddaan eegno, adaa lagaa rabaa in aad markaan jumladdaa akhriyo aad tidhaahdo waa sax ama waa khalad. Haddaad tidhahdo waa khalad, waxaa kugu waajibaya sidii saxda ahayd ku hor qor. Haddaad tidhaahdid waa saxna, dee waaba saxoo, markaa sawaab lagaama rabo. Marka halkaad ku sawaab garanaysa ku sixi lahayd ta khaladka ah waa taa lagu baneeyey bartii aad ku sixi lahayd. Caamirun, Caamir ninka la yidhaahdaa, mariidun, wuu xanuunsanayaa. Ma saxbaa mise waa khalad? Hadday sax tahay, sax xun baad ku dhigaysaa, bes, sheeko kale la geli maysid. Haddaad tidhahdo waa khalad, intaad khaladid oo eg isku tallaabtii samaysid ayaad horteeda ku dhigaysaa sidii sawaabka ahayd ee saxsanayd, leanna waxaa lagu yidhi saxi thuma saxiix alkhata. Markaad khalad ku dhigtid adigu sax, sidee baa saxa dee ilaa adaa khalad ku dhigay. Hadday sax tahayna dee lagaama rabo wax dambe oo aad kasii daba dhigtaa, oo dee calaamadaas umaad ku dhigaysaa. Marka qaabala Xaazimun, Xaazim wuxuu muqaabaleeyey oo uu isu yimaadeen ninka la yidhaahdo atabiiba, dhakhtarka. Qaabala Xaazimun atabiiba, Xaazim wuxuu qaabilay oo u tegey dhakhtarkii. Shariba Caamirun alcasala, Caamir wuxuu cabbay casalkii iyo malabkii. Acطaa Xaazimun, ninka Xaazim la yidhaahdaa wuxuu siiyey alcasala, malabka, licaamirin, Caamir buu siiyey. Alcasalu fiihi shifaaun linnaasi, malabka waxaa dadka ugu sugan daawo. Malabka dadka wuu daaweeyaa oo Ilaahay sabab buu uga dhigaa ay ku daawoobaan. Qaybta labaad waa tadriibka labaad ama layliska labaad. Ratib iljumal ataaliya, jumladahan soo socda isku habee, kamaa waradat fi lxiwaari, siday wada sheekaysiga ugu timi. Marka taqdiim iyo ta'khiirun baa ku jira. Haddii la doono taa ugu hooseysaa ugu sarreyn karta, hadday doonto taasaa ugu sarreyn karta oo sideedaasay ahaan kartaa. Marka jumladihii buu kitaabkaagii dib u eeg, xiwaarkii dib u eeg. Markaad xiwaarkii dib u eegtid, siday jumladahan u kala horeeyaan u kala horraysiyo halkan ku dhigba, oo aljumalu muratabatan, jumladihii oo habaysan halkan ku dhig. Markaa dee ma taasaa talo ugu horeysa oo halkan lagu dhigaya, oo taasaa ugu dambaysa oo halkan lagu dhigaya, ma garan karno. Waa inaad dib u eegtaa casharka oo aad kaga soo shaqaysaa adiga oo taqdiim iyo ta'khiir u kala samaynaya, kala hormarinaya. Kolley way kala hormarsan yihiin, laa shaka fi dalik. Anigu si wanaagsan bay iigu qalan tahay, waanan arkayaa. Adigaa lagaa rabaa laakiinse inaad soo saxdid.
Hadday khalad kuu noqoto, macalinka aad si khalada usoo qortay, dee macalinkaa ku saxaya. Markaa bal horta adigu isku soo day. Qaybtan waa mufradaatun, waa kelmado, ereyo, waxaan ujeeda kelimado, de kelmado aan ujeeda. Sil bayna almufradi wa jamcihi, shayga mufradkiisa iyo jamciisa ayaa isla xidhiidhinaysaa. Alamun waa xanuun, soo maaha? Iminka midhkaa koowaad kaasaad usoo jiidaysaa. Aalaamun, xanuuno. Tabiibun, atibaaun, dhakhtaro. Hal dabiib oo dhakhtar ah iyo atibaaun waa jamcii. Marka mufradka iyo jamc ayaad saa isugu jiidjiidaysaa. Taasuna waa taa. Imla alfaraaqa bilkalimati almunaasiba, meesha bannaan buuxi. Waxaad ku buuxisaa faraaqa kelmadda munaasibka ee mina sanduuq, bogoska yar laga soo qaadanayo. Bialamin fii ra'sihi, teebaa ku habboon? Shacara wuxuu dareemay bialamin, xanuun, fii ra'sihi, madaxiisa. Alcasalu min asuuqi, alcasala min asuuqi. Ishtaraa wuu soo iibsaday, alcasala malab buu soo iibsaday, min asuuqi, suuqa ka soo iibsaday. Marka labadaasaan kuugu buuxiyey, labadaas waa kaa baxeen, saddexda kalena adagaa saxaya. Qaybtan waxa weeya waxa la yidhaahdo, Allah mustacaan, alhamsatu. Cinwaanka eegne, alalifu iyo alhamsatu. Wuxuu kala saarayaa ulahan dhaadheer. Dadkeenu aad uma kala yar fahmaan ulahaa dhaadheeri. Carabta agtooda midna hamsaa la yidhahdaa, midna alif baa la yidhahdaa. Labadaa arrimood ayuu ku kala barayaa jadwalkani, isagoo miithaalo badan mid walba ka keenaya. Marka wuxuu kugu yidhi, bal cinwaanka akhrino: istamic, dhegayso, walaaxad. Tan oo kale cajiladay u baahnayd. Alhamsatu fi hamsadu xarfun waa xaraf yaqbalu xarakaata, xarakaadka aqbala, bikhilaafi alalifi, taa waxaa ka duwan alifka, allatii taasoo talzamu sukuuna daa'iman, had iyo jeer sukuun laasimta. Marka alifku laa yaqbalu alxaraka, laakiin hamsadu xarakada aqbashaa. Waxaa xarakaysanaya a, i, u ama afatxaa igsra uduma aynu leenahay waa hamse, sababtoo ah uu xarakaysay. Alifka qaala iminka ku jira, qaafka alifka ku xiga oo kale ee sukuunsan, dee waa alif, hamse ma aha. Marka hamsadu dee dhexdana way gashaa, koonahana way gashaa, awalkana way gashaa, laakiin hamsadu alifka laguma bilaaban karo isaga laftirkiisa, waayo dee alif ku sukuunsan yahay. Waxaa lagu bilowdaa waa hamsi. Iminka amara alifka ku jira, waxaa ku jira ushaa dheera ku jirtaa, waa hamse calaa suurati alalifa, hamse loo dhigay qaabkii alifka oo ul dheer laga dhigay. Mu'minun ta ku jirtaana waa hamse calaa suurati alwow laga dhigay, qaabkii wowga loo dhigay, mu'minun. Bi'ruka ta ku jirtaana waa hamse calaa suurati alyaa loo dhigay, sinx yar, hamse yar loo dul saaray weeyaan. Marka hamsadu markay dhexda gasho siyaabay u qorqorantaa kala duwan. Qawaacidul imlaaga lagu bartaa, cilmul imlaaga cilmiga la yidhahdo. Marka alhamsatu, hamsadu, xarfun yaqbalu alxarakaat, xarakooyinka aqbala weeyaan, waa xaraf xarakooyinka aqbala hamsadu, bikhilaafi alalifi, alifku wuu ka duwan yahay taas, allatii alifkaasoo talzamu laazima assukuuna, sukuunta, daa'iman, had iyo jeer. Walaa taqacu fi awali alkalimati, kelimadda awalkeedana ma dhici karo alif. Waxaa awalka dhacaa waa hamsi, sidan tusaalayaasha hadaba lagu siiyey. Fi awali alkalima akhada, akala, kuwaasuu kutubaraya. Axmedun, asdiqaa, akhii, waxaas waa hamsi. Bal hadda eeg, waayo alifku awalka maba dhace ee dhexdu dhacaaye, iyo dhexdu dhacaaye, awalka ma dhici karo. Fii wasat alkalima wuu dhacaa hamsadu, alifkuna wuu dhacaa. Marka kan waa alifkii, kanna waa hamsadii. Marka hamsadu awalka ma dhici karto, wasadkumay dhacdaa. Marka waa tan iyo aakhirka.
Labadaba way dhici kartaa. Alifku qara'a, qara'ahu, kafaahu, thaara, saala iyo jaara. Waxaas waa alif weeyaan dhexda ku jira. Qara'a daas hu, qara'ahu iyo kafaahu, waxaasoo dhan waa alif, waxbaa ka horeeya. Waayo dee alifku markuu sukuunsan yahay dee laguma dhawaaqi karo, awalna lama dhigi karo, waa mamnuuc. Marka alifku awalka ma galo, dhexdu galaa ama koonuu galaa. Laakiin hamsadu saddexda meelood way geli kartaa: awalka, dhexda, koonaha. Marka iyadoo dhexdii gashay hamsadii waatan qara'ahu. Tanna waxa weyan qaraahu baan ujeedaa, qaraahu, kafaahu, thaara, saala, jaara. Tanna qara'ahu, kafaahu, cafwan, kafa'ahu, tha'arahu, sa'alahu, ja'ara, ja'ara. A diiwaaniga xarakeeyey, laakiin tan waa sukuuninaysaa. Qaraahu, kafaahu, thaara, saala, jaara, saasaad leedahay. Waayo hamsadii oo maxay tahay koonaha gashay iyo aliftii oo koonaha gashay. Badaa, badaa dafad haddaa asignaa alifku sukusan mar walba. Nabaa, khabaa, kalaa, kamaa ama kalaa. Bada'a, naba'a, khaba'a waa xarakaysan tahay mar walba. Kala'a, kama'a, kuwaasna wax saasuu kugu baray. Marka kolley uu badan yahay laylisyada halkan ku jiraa. Dee inagu qayb ka mid uma kasoo shaqeynanaa, qaybaha kalena adaa ka shaqeynaya. Halkan waxuu qawaacid naxwi ayuu kugu barayaa. Min alxuruuf aljar, xuruuf aljarka waxaa ka mid ah min iyo fi iyo ilaa iyo calaa iyo can iyo ba iyo laam iyo kuwaasaa ka mid ah xuruufuljarka. Tajuru hadihi alxuruufu alasmaa alatii taliha, xuruufta ku xiga ayay hoos dhigaan. Imika waxaan ku xigaa aalaam, waa ismi, waayo xarfuljar baa galay. Ashcuru biaalaamin, waxaan dareemaya xanuuno. Alalamu fi lmaciddati, fii baa gashay. Almaciddati waa ismi, wayna kisraysay aakhirkiisii. Ba'danu aalaamin way kisraysay. Waxay ahayd markeedii hore orjinaal ahaan aalaamun wuu godnaa iyo maciddatun way godnayd. Marka fiidan iyo ba'dan ayaa kisraysay aakhirkiisa. Tajuru waxay jirtaa fii aakhiri alasmaa'i, asmaada aakhirkeeda, allatii taliha, asmaada xiga. Xuruuftan xuruufuljaraah asmaada xiga ayay hoos dhigaan dhammaan. Waa markaa labadaa tusaale haddaan ku siiyey, kuwa kalena waa lamid weeyaan. Marka kana laylis baa lagaaga diray. Waxaa lagugu yidhi halkaas layliskaa imla alfaraaqa, ku buuxi meesha bannaan, bilxarfi almunaasibi, xarafka ku habboon, min asanduuqi, ee bogoskan ku jira, ee min asanduuqi aad ka soo qaadanaysid. Almadiinatu baciidatun albeyta, ma ba baa lagu buuxinaya, ma laam baa lagu buuxinaya, ma min baa lagu buuxinaya, ma fi baa lagu buuxinaya, ma can baa lagu buuxinaya, ma ilaa baa lagu buuxinaya? Almadiinatu magaaladu baciidatu way ka fog tahay. Haye, marka taad ku buuxinaysid adagaa garanaya kuwaas. Markaad soo ka soo shaqaysid, isku soo daydid, haddaad garan weydid waa lagu saxayaa. Marka laylisyada runtii way badan yihiin. Marka layliskaa qaybta halkaasaan ku joojinana, laylisyada kalena isha soo yarmari. Jawaaba malaa dhammaaday darisyadii waxbaba kama hadhin. Maada taqulu altabiibatu wamaada taqulu almariidatu? Maxay dhakhtaraddu leedahay? Maxay gabadha xanuunsanaysaa leedahay? Waa takalam. Amariidatun anti bima tashcuriina? Hal tanaawalti dawaa'a?
Hal anti bikhayrin alaana? Kuwaa weeya. Marka kuwana almariidatu jawaabtii ayay ka jawaabaysaa, jawaabtii ayay ka jawaabaysaa. Amariidatun anti? Gabadh yahay, miyaad xanuunsanaysaa? Nacam, anaa mariidatun. Haayo, waan xanuunsanayaa. Anaa mariida, daadka iyo ta'da. Anaa mariida, nacam, anaa mariida, haayo, waan xanuunsanaya. Kuwaas adigu markaa su-aalahan halkan ku yaala jawaabahooda kaga soo jawaab. Qaybtaasuna halkaasi ku joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.